Aniga weji aniga ciidan weji kale leeyahay male. Haddaa oo qalad igu soo gasho, waa kaa dhaansana. Saas darteed yaa isoo wacay, aniga inaan laga dhaan oo liigu agcaayo ma yeelay. Hadda ninkan waxaan dhahay, Dhulbaanta ma ka hadli kartid. Ani maalmahan Dhulbaanta waa is wadanaa, dad akhyaar ah, dowladnimo wax kastaa ka sheekeysano. Halkaan midaan qalanjilay aan isku dhacnaa, laakiin dad akhyaar ah ma caayi kartid. Waa cayna, waa midgo, waa la yasaa. Dhulbaanta ma dhihi karin.
Dhacno hadda inaan qalbi fiican ay Dhulbahanto dad nasab ay yihiin, ma kula sheekaystaa? Ma ku imaadaa? Cuqdad maan ku qabaani? Ninkan cuqdad loo waay, nin xun wey, ilka yar.
Marka fiiri, yaa isoo wacay. Ani hadda hadalku waa fahantay.
Abti, hal mar Sug, hal mar suko duuxa.
Hay.
Aniga meesha maka degaayi, maka degaayi. Cirki dhulka haddii laisku keenana, maaragtay, ani qolka Xasan maka degaayi.
Xabiibtii, gabar Soomaaliyeed oo walaashay.
Meelaa u socda.
Ee aamus dee, adi doodaa socotay, hortaa socotay, mudgal.
Cirkii dhulka alisku keeno, war wixii isku imaha isku imaado. Qolka Xasan waa saarnaana hadayna, waana ka dhahay Ibnu Cumar qolkiisina waxaan ka dhahay qolka Xasan waxaa ka socdo mawaadiic oo different ah, nin dimuqraati waaye. Aniga Xasan qolkiisa maka dega, afbuux makuu dhahooyo, anaad ku dhahooya, maka degooy. Seen ku dhahay, intaa leegu dila, ani kaw aligu sii inta ay caayaan ay dilaan, intaan jooga ani ma socdi haddaan Ibnu Cumar.
Jiija, marka lagu dilaa la dilaya, joog meesha. Marka aniga aan dhinta ama dhimanaya.
Ee maanta aflagaadaa la soo doonto qolka.
Maya, maya, maya.
Markaa dhimataan
War sug bal.
Marka anigu dhintaa dhimanaya.
Maya.
Kamaal, maxaa kaa qaldan?
Ani mobeelka beesa
Maya. Ceelburay waa salaamaya Xasan, waa ku salaamaya Jiji, waa salaama. Maya, Ceelburay isdeji. Ceelburay, Jiji waranteeda waaye. Jeeja, Jeeja waxay ti walaalkeed ku dhaaran, dhaaray u martay, way ku dhaaranaysaa. Fiiri kalsooni intaas la-eg ku haysta. Fiiri dadku markay ehel yihiin, markay walaalo yihiin, isjecel yihiin, wixii ka dhexeeya Ilaahay baa og. Ha dadka laakiin markay isjecel yihiin, cadow ha ku noqonna. So Ceelborey, Ceelborey, adiga Ceelborey in adeertayaa tahay, booqa jooji, xasadna jooji. Gabadhan waxay ku tiray aniga qolkan nin baxaayo ama qof baxayso.
Adiga Oo ka imaataa, adiga oo ka imaataa.
Adi maxaa kaa qaldan, brother? Ceelbuur mama kula hadlin be.
Oo ka imaataa adi, oo ka imaataa adiga.
Ha, maya, aniga okay ah.
Cirkaa cabaaj, cirkaa cabaar noo jira.
Horta sugbal, okay, waxaa ka horreeya Ceelbuur intee ku barata adi?
Aniga Ceelbur adeertay waay.
Brother.
Ceelbur, fiiri, Ceelbur haddaan may u qaadan karaa.
Ee may ina adeer intaa soo dastuur meesha xasaanada ay ku fadhidaa.
Ii fariisi baastarka, baastarka ula ii fariisi.
Maya, ma la fadhiisinayo qof cabsana u eg tahay walaal.
Ii fariisi nacala dhalay.
Muudgal.
Maya, ana haya candi, ana haya candi Xasanow, ana haya candi.
Bise muudgal, doodaan wadanaa hadda, codaan noo socdee. Muudgal.
Haddaad aamus weydo, waa lagaa dhaansanaa niyo.
Waa lagaa dhaansanaa, muudgal.
Okay, hayi, mudan galaya, hay, okay, haye, waay waay.
Okay, dhammaysi yaa isoo wacay? Queen, Queen yaa isoo wacay? Queen inaan soo oo lagu soo hormariyo maan kaa codsanaynaa.
Ani meel
Queen yaa isoo wacay aan ka dhigno magacaas.
Aniga meel aan u socdo ma leh. Adaana waa lee qabsaday lifeka, meel kala leega wacay, meelaan tagay malaha. Anaa hadda nii dhahooyo, ani meeshaan waa liigu dilaa, waa lii caaha, waa lii amaana. Ani inta len saarnaaha kawarne, inta meel ma ugu socday. Kii Qabo hadda korna waa dhahay, kii ciil qabo badda tag isku miiji.
Go-aankeeda idaas kale.
Ani meeshaan meel ma ugu socdo.
Waa dhammaaday marka, mala qaraara marka, mala oyna, mala isdila.
Ani loo bere dee soo jiijiireeyo qolka Xasan maxaa ku saari? Naakeer Xamaraa tahay, maxaa qolka Xasan ku geey, maxaa ku yaali? Aniga inta waa saaranahay, xariifnimadeen ku saaranahay, jeceel lee qabaan ku saaranahay, ixtiraam leehayaan ku saaranahay. Meeshaan meel ma ugu socdo. Warkey waa cadiyaan.
Waa dhammaaday. Sayruuq ma joogtaa? Sayruuq maya. Hay, Ceelbuur, maxaa tiri? Doodaan waxay ka dhaha maa tiri? Codaan sii dayn rabaa qoftaan, baaritaanan ku haynaa, baaritaankeeda waa soo gabagabaynay. Okay, codkaan noo sii daynaa marka.
Laakiin jab oo yacni aan ku dhex jiray meesha gudaha. Marka waxaa lii dhahay, uur maa isku ogeed? Maya dhehe, laakiin dhiigu iga maqnaa. Markuu imaadeen 15 maalin wuu socdaa dhehe, xaaladeeda halistaas waayaa dhehe, wax badanuu dhiigga iga socdaa, waa la yaab. Marka waxay dhahday, ilmaha kaa dilmee ee gabalaa kuugu soo haray, gabalkan haddaa lagaa soo saarina dhiiggaaga saanu u baxaa, halis waaye. Meeshiyaa qalbada igu soo jabtay. Markaasaan soo laabtay. Markaan soo laabtay, Jojoole markaa ma joogin, wuu baxay, Nairobi uu aaday, degdeg uu ku baxay markaa.
Waayaa.
Markaasaa u xanuunsanaa oo ilmaha inuu dilmo aa ogaaday. Jojo 2 maalin oo iga maqanaa, Nairobi oo jiray bes. Marka waxaa dhacday, waa wacay xaaladeeda.
Haddaa ilmo dhicisa, ha ama maya?
Inaadan Okay, Xasan, dhegeyso.
Jabkaasaan baarayno anaga. Muud ka galaya marka adiga hana qasin ama jab waa igu haradha ama igu haran.
Hadalka ii sii daa marka.
Haye, sii daa marka. Run miyaa waxay sheegayso?
Aboowe, ilmo waan dhiciyey, fiiri, ilmo waan dhiciyey, welina waxaa qaatay dadka UK jooga way yaqaanaan. Kaniini baa kow la is siiyaa. Kaniiniga dad wuu kasoo dhameeyaa, dadna kama soo dhameeya. Dhiiggaas wuu socda, waa runteeda, laakiin ilmaha in oo laga soo xaaqo, dhakhtar waan socda, waa laga soo xaaqay, ma fahmaysaa? Marka waa taas. Muudna waan galay, muud dalaq.
Haye, Ceelbuur.
Horta waxaan kuu sheegaa, ma fahantay, jab weyn horta gabadha ku jira, ma fahantay? Iisug, meeshaan aan gelayaa, iisug. Horta waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, gabadhan horta wax weynaa ku jira. Waxaas weynkaana sida loo xaaqo ninkaa xaaqi kara, ma garata? Gabadhan wax weyn baa ku haray. Ilmuhu waa dilmeen, waa run, laakiin ilmuhu markay dilmaan intay ku jiraan? Waxay ku jiraan makaanka. Makaanka hadday ku jiraan, dhiig baa soo daatay. Aawe hilibki ma soo bixin dee? Hilibki muxuu ku soo bixi karaa? Dhakhtarki ma soo xaaqan. Wuxuu ku soo bixi karaa geedka in la geliyo oo lagu soo xaaqo. Taasi waaba intaasba. Waa fahantaa umalaynaa asgeedkaas soo xaaqi karaa.
Ceelbuur, maxaa kaa qaldan adiga?
Maxaa kaa qaldan maxay tahay? Waxaan ku waa sheegaynaa de. Maxaa hadda waa runteeda, waxbaan sheega. Maxaa qaldan maxay tahay?
Okay. Kulli qofkii
Gabadha ilmaha hadday fiiri gabadha, Xasanow, ilmaha markay dilmaan hadday inta dhakhtar tagta.
Ceelbuure, horta naga aamusa, jiniyaa qabtaaye. Abti, ilmaha maaragtay 2 bil markay yihiin nafku ma jirto, hilibna ma aha.
Macnaha run miyaa? Laakiin ani ma dhihi kari ilaa ani qofkii la qalali ogaan karo oo ilmo laga soo xaaqa.
Maya, haddee afar bil maya haddee afar bil, 4 bil hadday tahay, yes, laakiin 2 bilood, bil, bil iyo bar ilaa 3 bilood, cunuga ilmahaaseeti waa xabki iyo biyo waaye. Weli mo iskeenin, weli mo isqabanin, waa xabki iyo biyo. Waxa la xaaqi karo waxaa la xaaqi karaa markuu yahay 4 bil ilaa 4 bil iyo bar ilaa 5. Cunuga markuu sii weynaado markaasaa wax kugu hara, laakiin markuu xabka yahay waxaa soo raacayo dhiigoo soo raacaa, qashinka dhan waxaa soo raacaya dhiigoo soo raacaa. Waxaa lagu siinaa kiniiniyaala lagu siinaa Ingiriiska. Kiniini markii lagu siiyo, kiniinigaasoo soo raacaa, liino ilmaha sidoodaba bil iyo bil, 2 bil waa waqtigii ilmaha riskiga ay ku jiraan ay kasoo halaabi karaan dumarka ee jugjugta u rooneen. Xitaa ninka markay la seexanayso waxaa leeyahay si loo seexanayaa jirto lala seexdo, because jugtaas ma qaadi karto, wax culeys ma qaadi karto.
Gadaal gadaal Gadaal.
Okay, yaa isoo wacay?
Gadaal gadaal.
Sug marka.
Ha.
Yaa adi Ceelbuur maxaa?
Ceelbuur.
Maya, waxay tiri xaaqista asagaa lagu soo xaaqi karaa ay tiri.
2 bilood No, 2 bilood maya, 2 bilood wax ma lagu xaaqi karo, asaa isoo
Okay. Maya, asagaa lagu soo xaaqahay tiri ayada inta u dambayso.
Ninka ma xaaqaayo meeka wadaa?
Saasaa u qaataan, ma fahminaya hadalka.
Ay ba Ceelbuur, ninka maa soo xaaqaayo?
Kuugu soo celaa, kuugu soo celaa.
Ay,
Soo laab. Okay, waayahay. Jugjugtaas see looga ilaaliyaa marka qofta? Ilaa waxaan cilmigan ka hadlaynaaye, see looga ilaali karaa jugjugta marka lasoo xaaqo?
Ma kuu sheegi karaa? Ma kuu sheegi karaa? Ma kuu sheegi karaa?
Hay.
Ii
Okay.
Meeshaan haddana gelaa, sug, haddana meeshaan gelaa haddana, sug. Anaa kuu sheegay.
Meel lema gelay adinka aad meel lema gelay markasta meeshan Mandhe anaka.
Meenaan gelaa.
Way shaqo ku jirtaa, no.
Haa. Shaqan ku jiraa. Naagta jugjugta waxaa looga ilaalin karaa
Inta u dambayso maxaa lagu soo xaaqi karaa haa tiri adi haddaay?
Adiga xaaqitaanka maarata mise see jugjug looga ilaaliya? Laba laba ii dhiibta dee, Xasano, wax mid ii dhiib horta aan.
May Jugjug si looga ilaalin lahay ee waxaa sheegaysa yaa isoo wacaa taas dhahda si looga ilaaliyaa jirtay dhahda.
Taas ma Hadda waa jirtaa dee qaabka looga ilaaliyo waa jirtaa tiriye, miyay noo sharaxda abbaayadeen? Maya.
Maya, ma sheegin. Adig tii soo xaaqista oo inta ugu dambeyso ku hartay habka looga soo uga soo bixin karo. Qaabkee waay?
Habka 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 looga soo bixi karaan kuu sheegaa. Marka naagtan marka dhiigga waa iska socdaa, Ilaahay kuuma daraatay. Dhakhtarka haddii la geeyo, dhakhtarkiina ma aysan aadin oo dhakhtarkii ma rabto inay aado. Ilmi inay soo baxaan ay rabtaa, mana say ku soo baxaan? Cabitaan kasta hadday cabta xataa ma soo baxayan.
Falaqada ma qaadan karo, Xasanow.
Geedka
Naga tag.
Geedkaa la gelinaa.
Alkuusti ku dhaloos.
Ninka geedkiisaa la gelinaa, dhuqaa lagu soo siinaa, fushaq dhuq.
Astaghfirullah.
Fushaq dhuq, waa soo baxaa markaas ma fahantaade?
Astaghfirullah.
Maxaa istaaqfur runtaa kuu sheega, maxaa istaaqfurla ah?
Okay, bis waa intaas aan ka hadlaynin. Tan labaad, Habka oo looga jugjugta looga ilaalin kara yaa isoo wacay, noo sheeg adi. Habkaasaa la rabaa in la ogaadiyo.
Haa, jugjugta waxaa loo ilaali karaa waxay tahay gabadha markay uurka leedahay, markay bishii koowaad ay ogaato inay uurka leedahay, ninka waa inay iska ilaalisaa. Waa kala meel inay seexdaan, waa ninka inay damac ay gelinin, because dad waxaa jira ninkooda.
Uurka markay leedahay oo waxba lama taabanayo camal ah?
Maya, maya, abti, uurka qofka markuu riman yahay korkiyaa karkaraayo. Markii bisha koowaad, okay, saas xitaa ma aha. Bisha labaad markay bil iyo bar ay mareyso waa inay is ilaalisaa bataatan, waa inay is ilaalisaa because ninka Haa, ninka, because bisha koowaad maba ogaan kartid inaa uur leedahay, mogtaadi?
Bisha labaad.
Markii bisha koowaad oo dhiigga aad waaysid, markaas lee ogaanaysaa inaa uur leedahay, because waqtigaad tirsanaysa caadi maba kugu dhicinbo. Markaasaad tirsanay, maxaa ogaanaya inaa uur leedahay? Waa bisha labaadaa kuu bilaabatay. Waa ninka inaa iska ilaalisaa meesha labadii habeen hal mar aad geli jirti. Meesha naaga waxaa jira habeen walba galo, naaga waxaa jira subax iyo habeen iyo duhur iyo casar. Ninka eber luga baasta nimankan wixii loogu dhiga adi ma ogtid, laakiin haddii weydilad waa kuu sheegi lahaa ani luga baastiyaalka.
Israacsii Maadaama cilmi laga hadlayo, cilmigaan ka hadlayna markee.
Luga Baastiyaalka nimankan lugaha eber waxaa loogu dhigay. Naaga waxaa jirta subax, habeen, duhur, casir u kala baxsaneenba oo u kala baxsaneen aa jirto. Marka waxaa loo baahan yahay waqtigaaseeti naagta waa inay is ilaaliso.
Thanks Hilaac.
Inay is ilaaliso, ninka inay iska dhoorto. Wiigii hal mar okay waaye, wiigii laba mar okay waaye, laakiin sidii hore boobootinkii iyo jogjogtii iyo ma jirto. Bishii saddexaad markay gasho yacni waaye weli riskiya ku jirtaa, weli walaciyaa bilaabmaayo, cantuufta foogii qab korkiyaa karkaraayo, naasihii way karkaraayaan because way soo gudmanayaan, caanay yeelanayaan korka dhan, qof bani aadanaa kugu nool. Marka sidii hore sagaalka bilood ilaa ka naqanaysid ma awoodi kartid, laakiin waxay fiican tahay sagaalka markaa gasho, sagaalka markaa gasho jikili jikili waa dheeli kartaa.
Dhib waa markay qofka uur markuu yeesho Dhibaato waa.
Maya. Sagaalka markay gasho, abti, anaa buugaagta kuusoo diraa, aqriso. Sagaalka markay gasho, wili naagta markay 42 ay gaarto ay dhali weysay, dictoorkaa ku dhahayo ninkaaga u tagaa lagu leeyahay, because sida yaxda ku buqdo.
Ee jikilid la soo cayaar.
Haa, dictoorkaa ku dhahayo, yes.
Gabar Habar Gidir muud gal ama waa lagu maqlayaa afaarkaaga.
Yes, dictoorkaa ku dhahayo because 42 week waxaa lagu siinaa qofka waa afartanka markoo galo ilaa week 41 week waa inay ku dhashaa. 42 week markay gaarto jaatuuleyday tahay, cunugii waa ku koray, waana ku weynaanaa, saxaradiisoo cunaa hadhowtay. Marka waxay noqonaya inay kaniini geliyaan ee foosha ka keenaan. Kaas waxaa kaaga fiican dictoorka advice wuxuu kugu siinaa, kaas waxaa ka fiicanaa lagu leeyahay ninkaaga la seexo. Habka ula seexanaysataa waa lagu sheegaa. Ninkaaga la seexaa lagu leeyahay siday biyaha u buqaan foosha kuu qabato. Waa sabiibaha cunuga markaas easy waay. Sagaalka markoo gasho qofka way fiican tahay ninka inay la kulanto, kulantiisina inay badiso. Been waan isku sheegaynaa, see waay.
Okay, waa la fahmay. Marka yaa kaloo siinaa? Marka aan sii waday codka kale, aan sii waday runta iyo waa dhacday. Maxaa qaldan? Tiim culusa hal mar dhacay.
Xasan, ma isiin kartaani?
Ah.
Oo Xasano.
Aboowow, dhegeyso.
Hay ku socdo.
Gabadhan waa runteed, saaxiibaday. Ilmaha markuu 4 bilood uu jiro kiniini aniga waa laysiiyey. Ilmahayga iskool anoo geynaa dhiig badan baa iga socday. Dhiig waxba ima faa'iideyn, waxba ilmaha igama soo dilmin. Dhakhtar baan u socday, waa laga soo xaaqay. Waa runteed. Midda labaad, 9 bilood naagta inta 8 bilood ee ilaa 7 bilood ku jirto jugjugta ilmuhu soo sakeeyaa. Waa runteed, waa caafimaad. Marka hooyooyinka ha hadlaan, sida runtaa loo hadlo. Waa intaas, Xasano.
Okay, mudana.
Alcaalamiin. Markii la iga soo saaray waan soo dhamaanay bis 2 bilaan joogay. 2 bil kabacdi haddana uuraa yeeshtay. Uurkii markaa yeeshtay waxaa dhacday ninkeygaa jeclaaday. Uurka marmarka qaar si waa mugta. Waan jeclaaday. Adi waxaa dhacday hayga teginaa dhahaa. Ase wuxuu u maleeyaa inaa ceshanayo oo gumeysanayo.
Juujuu waaye xaaladaha dumarka ku imaado waa xaalad nafsiyan. Markay uurka yeeshtaan dabeecadooda isbedesho, ayaga dhan nooc kaley noqdaan. War qofkan bili-aadankaa adimaba dhaline, maxaa uu walacee marka hore? Bal Ilaahay oo walacaa naga qabarbiyo.
Meeshaas waxaa ku jiro dagaal aas aan dhacayo